Siyaasi Ibraahim Aadan Oqoobe oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee Somaliland ee ku sugan waddanka Maraykanka ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Ururka Shaqaalaha. Waxaana uu Ibraahim ka warramay sababaha ku kalifay inuu urur siyaasadeedkaasi aasaaso, isagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland, shacabka iyo axsaabta siyaasadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya warbaahintan madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ku mahadsantihiin inaad naga soo ajiibtaan inaan idiin yeedhno shirkan jaraa'id oo aan uga dan leenahay inaad gaadhsiisaan fariin dadweynaha Somaliland. Maanta ay taariikhdu tahay bisha labaad 19-keeda sanadka 2022, waxaan ku dhawaaqaynaa oo anaa halka kaga dhawaaqayaa urur siyaasadeed magaciisa la yidhaahdo Ururka Shaqaalaha Somaliland ama Urur Siyaasadeedka Shaqaalaha Somaliland. Sidaa wada ogsoontihiin, dalkeennu wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerar dastuurka ka farcama. Muwaadiniinta Somalilandna xuquuq siman u siinaya, hadday tahay ganacsiga, waxbarashada, siyaasadda iyo xorriyaadka kale ee qofku bani aadamkii leeyahay. Dastuurkeenaasi waxaa ka soo farcamay xeer la yidhaahdo xeer 14 oo 2011-kii waxaa ka bedelkiisi u dambeey la sameeyey. Xeerkaas oo maantana maxkamadda sare, axsaabta qaranka, xukuumadda iyo baarlamaanka, wakiiladii iyo guurtidii isku waafaqsan yihiin iyo shacbiga Somaliland ba inuu yahay xeer dhaqangala. Waxaa kale oo dalkeena nidaamkiisa siyaasadeed yahay nidaamka xisbiyada badan, tirada xisbiyaduna waa saddex. Xeerkaasi waxa uu amrayaa in 10kii sannadoodba mar muwaadiniinta Somaliland abuuraan ururo siyaasadeed 6 bilood ka hor muddada laysanka xisbiyada. Haddaba maanta oo noqonaysaa kalkii saddexaad ee la furo ururada siyaasadda. Aan taariikhda dib idinku celiyo, waxaynu soo bilownay sanadkii 2002-dii, maantana waa 20 sannadood. Marka waa markii saddexaad oo 10 sannadood la furayo ururada siyaasadda. Sidaad ogtihiin, dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta iyo doorashooyinka xorta ah iyo nidaamka xisbiyada badan iyo dastuurka iyo shuruucda iyo dowladnimadaba waxaa hirgeliyey oo si wanaagsan uga shaqeeyey shacbiga Somaliland guud ahaantii. Doorashooyinka intaynaan ka sheekaynin, shacbiga Somaliland waxay wakhti badan ku bixiyeen inay abuuraan dowladnimo ku shaqaysa shuruuc iyo qawaaniin ay dhigteen. Haddaba ragga iyo hablaha sameeyey urur siyaasadeedkan isugu tegay ama asaasay waa kuwo ka soo shaqaynayay 20-kaas sannadood nidaamka dimuqraadiyadda dalka. Sanadkii 2001-dii ayay Somaliland ka gudubtay nidaamka beelaha, waxaana u gudubtay nidaamka dowladnimada ku dhisan qawaaniinta iyo shuruucda iyo institutionska. Aftii dastuurka waxaa ka soo shaqeeyey generationkan aan ka mid ka ahay. Doorashooyinkii u horreeyey 2002 dhacay December 15-keedii waxaa si mutadawacnimo uga shaqeeyey generationka aan ka mid ka ahay. Doorashadii Abril 14-keedii 2003 ee lagu doortay mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne hore, waxaa ka shaqeeyey oo xisbiyadana gacan siinayey dhalinyaro iyo haween bay haayeen iyo ama generationkan aan anigu maanta ka mid ka ahay. Doorashooyinkii dhacay 2005 September 29 waxaa ka shaqeeyey dhalinyarada iyo haweenka Somaliland oo weliba ay cududoodu ahayd generationkana ka mid ka ahay. Doorashadii 2010-kii June 26-keedii mar afraad baanu ka shaqaynay ilaa aftii dastuurka. 2012 doorashadii ururada horeysay baynu ka shaqaynay mar labaad si voluntary. Labadii kun iyo 12-kii markii ururada la furayna waan ka shaqaynay. 17-kii doorashada madaxtooyada dhacday waynu ka shaqaynay, tii 2021 dhacdayna waan ka shaqaynay. Generationkan ka midka ahay iyo haweenka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood iyo shacbiguba waxay ahaayeen dadka meel mariyey in nidaamka dimuqraadiyadda waddankeena ka hana qaado. Ma aha wax siyaasigu keenay ama siyaasigu abuuray, ee waxay ahayd wax aanu u arkaynay inay dalkuna horumar ku gaadhayo, ummaduna hore ugu soconayso, shacbiga Somalilandna ku midoobay. Awoodda dalkana in la isugu dhiibo nidaamka doorashooyinka awoodda shacbigu leeyihiin ayaanu arkaynay. Xisbiyada dhismahooda iyo taageeradooda muddada 20-ka sannadood aynu haysanay nidaamka xisbiyada badan, waxaanu gelinay wakhti badan iyo juhdi badan iyo maskax badan. Marar waxaa jirtay aanu uga shaqaynaynay shaqooyinka hoose oo aanu u qaban jirnay xisbiyada, inaan goobjoogo noqono, codka u ilaalino ama u codayno ama u ololayno. Marar baa jirtay laftooda aanu ka soo noqonay inaanu hogaamintiisa ku dhawaano talada. Waxaan aaminsannahay dimuqraadiyadda Somaliland 10-kii sane hore inay u shaqaysay si qurux badan, inay shacbiga Somaliland midoobeen, inay ka xoog badnaayeen, inay jaaliyadaha dabaduna ahaayeen kuwo midaysan oo qadiyadda Somaliland meel uga soo wada jeeda. Wixii ka dambeeyey 2013-kii, markii doorashadii dambe ururada xisbiyadu ka soo baxeen, dii ilaa 2010 ba haddaad ka soo bilowdo, xoogaa dimuqraadiyaddan hoos bay u socotay. Waxaanu aragnay haddaba inay maanta la joogo waktigii aanu ka qayb qaadan lahayn inaanu dalkeega iyo dadkeena ku contribute garayno ama wax la qabano ama siyaasadiisa aan wax ka bedelno ama isku dayno inaanu kaalin ku yeelano. Ururkan waxaanu sidaan sheegnayba lagu dhawaaqi doonaa 27-ka bisha May gobolka Togdheer, magaalada Burco ayaa lagaga dhawaaqi doonaa. Shirweynihiisa koowaad baan ujeedaa lagu qaban doonaa. Wax alaale wixii qaababka u timid fikirkan iyo muddada ilaa bishii lixaad toddobaad laga soo bilaabo aanu soo rogrogaynay na shacbiga Somaliland waxaan ugu soo bandhigi doonaa si mug iyo miisaan leh. Ugu dambeyntii waxaan fariin u dirayaa xisbiyada qaranka, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo qurba joogga Somaliland meel kastay joogaan. Fariinta koowaad aan diraya waxa weeye in dalka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa uu maanta joogo uu ku soo gaadhay dadaalka shacbigiisa, isku duubnidiisa, wadatashigiisa iyo inay shacbiga Somaliland iscafiyeen 91-kii markay dalkooda ku soo noqdeen. Waxaan ugu baaqayaa markaa in meel looga soo wada jeesto ilaalinta dalka, qarannimada, wadajirkiisa dhul ahaaneed iyo bulsho. Waxaa kaloo baaq ugu dirayaa xukuumadda, qurbajooga, xisbiyada qaranka in siyaasaddu ay noqoto mid aynu ku hirdano ama lagu hirdamo afkaar, qorshayaal iyo mabaadi, isla markaana sidaynu u abuuranay nidaamka xisbiyada badan inaynu qabyaaladda uga guurno, waddankeenana dastuurka ugu sameynay inaynu ku loolanno danaha dadka, baahiyahooda, barnaamijyo, afkaar iyo inaynu loolankeena siyaasaddu noqdo mid ka duulaya maslaxadda ummadda iyo qaranka. Waxaan ugu dambeyn baaq ugu dirayaa xukuumadda, ganacsatada, qurbajooga iyo shacbiga Somaliland in loo gurmado dadka abaar u haystaan, isla markaana la gaarsiiyo biyo intii la karo, isla markaana dadka Somaliland iscafiyaan, Ilaahayna baryaan, roodoon akhristaan. Waxaan u dirayaa baaqa u dambeeya ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunka o dhan sicir barar baa ka jira, laakiin dadkeenu 90% waa dad camal la-aan dalkeena ka jirtaa baahsan ay haysato, waa dad u badan danyar, waa dad u badan inaanay barhkood helin quutalyoomka ee adagta inay helaan, waa dal dowladiisu awooddeeda dhaqaale kooban tahay, laakiin ay haddana shacbigiisu isku dulnool yihiin, iskacan qabanayaan. Sidaa awgeed sicir bararka aan ka garaabayo in dhibaatooyin badan oo adduunka ka jira ay sababeen, haddana waxaan ugu baaqayaa ganacsatada, maadaama dadka in badan noloshooda la tacaalaya ka ganacsanayseen, Inaa maanta u jabisaan quutal daruuriga oo maaragtay u jabisaan. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa si gaara inay arrinta dhaqaalaha waddanka hoos u egto, isla markaana qaado tallaabooyin lagaga hortagayna dalku imanin hoosudhac dhaqaale ama dhaqaalihiisu burburin. Baarlamaanka iyo golaha wakiiladana waxaan ugu dambeyn baaqa ugu dirayaa inay kaalintooda ka qaataan arrimaha sicir bararka iyo abaaraha, siyaasadda lagu xalinayo, ama xeer ha noqdeen ama siyaasad ha noqdeen. Ugu dambeyn, shacbiga Somaliland waxaan rajeynayaa bash bash.